Waxa magacayga muuqayga garanaya, walaalayaalo, Minneapolisaan ku dhaqnaa. Lix cayaal oo agoona haystay waa layga qaatay. Wixii magacayga muuqayga garanaya hala iisoo duubo cod, hala iisoo duceeya, hala ii gargaar. Ilmahayga maanta guri madoobaan fadhiyaa. Ilmahayga waa la iga qaatay, gaalay u gacan galeen. Ooyo iga dadaal badnaynta ma jirto. Wixii loo yara, wixii caawina, please, waa ina baryaa. Instagram fagas Minneapolisaan jooga. Please ii gargaara. Wixii maqla codkayga hala share gareeyo, share please, waa ina baryaa. Lix cayaala, afar gabdhood iyo laba wiilaa la iga qaatay. Waa ina baryaa. Cadoway gacanta ugu jira. Aabahood marta ma dhalaay, waa agoon. 10 bilood ka hor aabahood dhinta. Please, wixii codkayga, magacayga, muuqayga maqlaaya, please hala ii gargaaro. Codka hala share gareeya, hala ii istaago.
Sidaa daawateen, saaxiibayaal, muuqaalkaas waxa uu ahaa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato badan ka sheeganaysa caruurteeda la qaatay. Runtii dareen fara badan ay nagu dhalisay markaan aragnay muuqaalkaas. Waxaana la soo wadaagay mid ka mid ah dadka ay isku dhow yihiin oo aan jecelnahay in hadda aan la garab istaagno dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayso caruurteeda. Daawada, haddii aad jeceshahay in aad hadde ama aada garanayso qofkan muuqaalkiisa caruurta ka maqan, waxaan jecelnahay markasta in uu helo. Waa hooyo Soomaaliyeed, caruurteeda ay ka maqan yihiin, gaalo ay ka haystaan. Sida muuqatana muuqaalkaas qof walba oo garanayo waa in uu dadaal ku bixiyaa sida ay ku heli lahayd. Waxaa ila jooga Abtidoon iyo Saabiriin oo hadda ayagana aragtidooda ka dhiiban doono. Abtidoon, ka waran?
Maasha Allah, hooyadaas Soomaaliyeed waxa waaye waa hooyo dhibaateysan, dalka dibadiisay joogtaa. Waxay tabanaysaa xanuun xagga caruurta ah oo ilmihii ay ka maqan yihiin. Ilmihii waa agoon, aabahood waayo dambe oo dhintay sanadihii ugu dambeeyey, sida xaqiiqada aan ku helnay. Marka hooyo ilmaheeda laga qaatay, waa dareemi kartaa in dunida ay wax hanti iyo dhaqaale kalena ay ka fiirsanin, ay tahay hantida ay dunida ku joogtay ay fiirsanaysay ay ku noolaed inay tahay ilmahaas. Xanuun ay ku hayaan, sababtoo ah way u xanuunsay, way soo mareen, ilmaha jirkeeda laga keenay, way usoo dhibaatootay. Marka waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay hooyadaas in lala qaybsado dhibaatada haysato, khaasatan Soomaalida joogta ee wadanka ay ku nooshahay.
Maraykanka.
Maraykanka ahaa iyo qurbaha. Waxaa joogto mas-uuliyiina joogaan, kana ah meesha madax ama xibin ka ah gobolada doorashada ka dhacdo kale ee madax Soomaaliyeed joogto, barnaamijyada dad badanaa abaabulo. Run ahaantii idinka meesha marka waxaad ku leedihiin taageero ayaa ku leedihiin, magac ayaa ku leedihiin. Hooyada laga afduubtay ee lix ilmaa oo si bilaa naxariis looga qaaday oo habeen iyo maalin aan jiifan oo maalin walba cataawigeeda aan ka dhegeysanayna janamada iyo ama socialka, annaga xanuun bay nagu qabatay. Waan la wadaagi doonaa. Waxaan jecelnaha marka idinkana inaad qabatiin kaalintiina, mas-uuliyiinta joogaan qurbaha ama fadhiya safaaradaha in ay ku sameeyaan hooyada iyo ilmaheeda laga watay faragelin ay ku sameeyaan, ay ogaadaan xaaladii iyo xaqiiqadii dhabta loo watay, loona soo celiya hooyadaas ilmaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waayo dad mas-uulaa tihiin idinka. Muqdisho keliya mas-uul kama tihiin, qurbaha xitaa cadaanka Soomaali badanaa la shaqeyso kana qayb gasha shirarka ama doorashooyinka marka la yidhaha gobolada, xibinaa ka tihiin. Isqiima tirina hooyadaas Soomaaliyeed maanta idinka inay dhibaataysan tahay. Dadka mas-uuliyiinta la saaray oo idmaday in ay mas-uul yihiin, ay matalaan Soomaali, matalaan qurba joog ahaan ay u matalaan, xibin waa marka xibinta hooyada ka maqan waa in la helaa.
Waayahay, waxaan rajayn doonaa in hooyada Soomaaliyeed ay heli doonto. Sabriin, ka waran ka hooyanimo dareenka aad dareentay markaa muuqaalkan daawatay?
No, horta dhammaan horta waan salaamay inta Soomaaliweyn meel walba adduunka ku nool. Hooyo dareenkeeda lama soo koobi karo. Waa hooyo saddex qayb inay noo tahay: marna waa dhasheen, marna waa nalalatay, marna waa dhali doontiin. Dareenka fiiriya hooyada cunugeeda markaa laga qaato dareen yahay oo sahal ma hayo, oo hanti kale ma raadinayso, ilmaheeda hantiwe mise maanta waxay ifka ay ka fiirsanayso waa iika. Waxaan dhihi lahay Soomaali weyn meel walba adduunka ku nooshihiin, hooyo khayradeeda lama soo koobi karo, waa ogtihiin. Hooyana aabeen, aabaha dhinaciisa hooyadaa ka jeceshihiin si haddii loo fiiriyo. Oo maanta aabe waa laga maarmi karaa, laakiin hooyo kama maarmi karno.
Hooyadan Soomaaliyeed dhowr caruura ay dhashay ayaa hadda gaalada la wareegtay. Waxaan jecelnahay mar kale inaan ugu celino muuqaalka, bal nala daawada dareenka hooyada soo bandhigayso.
Waxaan jecelnahay inaad share garaysaan haddii aad garanaysaan, la soo xiriirtaan saaxiibada aad ka garanaysaan halkan Abaal Media si xade aan ugu xiriirino hadduu Eebe idmo. Muuqaalkana la daawada marka.
Haa, waxa magacayga muuqayga garanaya, walaalayaalo, Minneapolisaan ku dhaqnaa. Lix cayaal oo agoona haystay waa layga qaatay. Wixii magacayga muuqayga garanaya hala iisoo duubo cod, hala iisoo duceeya, hala ii gargaar. Ilmahayga maanta guri madoobaan fadhiyaa. Ilmahayga waa la iga qaatay, gaalay u gacan galeen. Ooyo iga dadaal badnaynta ma jirto. Wixii loo yara, wixii caawina, please, waa ina baryaa. Instagram fagas Minneapolisaan jooga. Please ii gargaara. Wixii maqla codkayga hala share garayo, share please, waa ina baryaa. Lix cayaala, afar gabdhood iyo laba wiilaa la iga qaatay. Waa ina baryaa. Cadoway gacanta ugu jira. Aabahood marta ma dhalaay, waa agoon. 10 bilood ka hor aabahood dhinta. Please, wixii codkayga, magacayga, muuqayga maqlaaya, please hala ii gargaara. Codka hala share gareeya, hala ii istaago.
Waxaa dhihi lahaa markaa hooyadu ubadkeeda inaa la siiyan jeclaan lahaa. Maanta waxaa adduunka lagu fiirsanayo waa hooyo. Hooyo khiiradeeda lama soo koobi karo. Inaa ubadkeeda la siiyan jeclaan lahay hooyada.
Maasha Allah, waxaa ku faraxsanaana mar kaleeto inaan halkan usoo istaagno hooyadeen Soomaaliyeed dhibaatadaas iyo xanuunkaas caruurta ka gaartay. Waxaan jecel lahay mar kaleeto inaan dhibka iyo xanuunka la qaybsano Soomaalida garanaysa muuqaalka hooyadan. Waxaan jeclaan lahayn in hadde ay la raadiyaan, share gareeyaan muuqaalka, commentiyada qofkii garanayo kaleeto oo hadde lambaradiisa kusoo qoro. Waxaan jeclaan lahaa mar kaste hooyada Soomaaliyeed xanuunkeeda. Hooyada maanta haddii ay dhibkaas uu ku dhici lahaa, waxaan jeclaan lahayd inaan la shaqeyno, wax badan la qabano hooyadan Soomaaliyeed, inaan garab istaagna ayaan jeclaan lahayn. Daawadayaasha quruxda badan ay daawanaya programka Abdidoon, sidee lagu heli karaa isleedahay caruurta?
Caruurtan waxaa lagu heli karaa wixii dal shisheeye waaye. Soomaalidan calaqaaday leedahay ama xeeraray leedahay. Dadka jooga qurbaha oo ayaga lagu wakiishay ka ahaan madax ahaan ah Soomaalida matalo oo qurba joogta, waxa waaye in ay kacaan mas-uuliyiinta, ay baxaan, ay la sameeyaan wada hadal. Kulley qoladii haysta xoog loogama qaadayo adduunkan, hadal iyo sharciga lagu kala baxaa. Shalay saa dadka ku dhaqaysiin ama aad sharciyada aad ku wadeen ama nidaamada xilkiina aad ku ilaashanaysiin, qofkan waalidkana waa inaa xilkiisa aad ugu ilaalisaan, waayo ilmaha xil buu u yahay, wuu ilaashanawaa xilka. Maxaa shalay linii doortay oo Soomaaliya halkaa linku doortay in dadka wax u qabataan. Maanta waa linii baahan yahay, khaasatan maanta hooyadaasaa inii baahan oo dhibaateysan in aqoontiina ay kaga faa'iido in ilmaheeda ay ku hesho, si wada hadal aa ula samaysaan qolada ka haysato cadaanka iyo ayada aa wadaajisiin si ilmaheeda ay ku hesho. Waa in loo laga shaqey karaa.
Waayahay, taliya tusaale waxaa siinaya dadka qurba joogta sabire.
Horta cadiinka ilmaha iskama qaadanayaan, sabab ay ku qaataan. Hooyo haddana ilmaheeda aaba la-aan ay yihiin, dareen lasoo koobi kara maahan. Kuweysta anigaa kusoo koray taas. Horta aabe manaanshadiisa ma tabin, alxamdulilah. Hooyo dhinaceeda 100% labada dhinac bay ii buuxisay, iyadoo buuxi karan oo aabahayga un baahanahay, laakiin way isku daydeen.
Dadka qurbaha joogaan la hadlaynaa. Waxaan rabnaa in mar kaleeto ay garab istaagaan hooyadaas Soomaaliyeed si caruurteedii u hesho. Mar kaleeto muuqaalkan waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabeyn. Daawadayaasha quruxda badan, dadaalkii juhdiga nala bixiya hooyadaas Soomaaliyeedna usoo duceeyay. Waxaan leenahay baabaji ee muuqaalkan duubayay dhammaanteen oo isku duuban.
Nabadgelyo.
Haa, waxa magacayga muuqayga garanaya, walaalayaalo, Minneapolisaan ku dhaqnaa. Lix cayaal oo agoona haystay waa layga qaatay. Wixii magacayga muuqayga garanaya hala iisoo duubo cod, hala iisoo duceeya, hala ii gargaar. Ilmahayga maanta guri madoobaan fadhiyaa. Ilmahayga waa la iga qaatay, gaalay u gacan galeen. Ooyo iga dadaal badnaynta ma jirto. Wixii loo yara, wixii caawina, please, waa ina baryaa. Instagram fagas Minneapolisaan jooga. Please ii gargaara. Wixii maqla codkayga hala share garayo, share please, waa ina baryaa. Lix cayaala, afar gabdhood iyo laba wiilaa la iga qaatay. Waa ina baryaa. Cadoway gacanta ugu jira. Aabahood marta ma dhalaay, waa agoon. 10 bilood ka hor aabahood dhinta. Please, wixii codkayga, magacayga, muuqayga maqlaaya, please hala ii gargaara. Codka hala share gareeya.